Suuqyada saamiyada ee qaaradda Yurub ayaa hoos u dhacay kadib markii uu hoosu dhac ku yimi kuwa qaaradda Eshiya. Hoosu dhacyadan ayaa daba socda tacriifadaha cashuuraha ee uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo saameyn ku yeeshay badeecadihii kala duwanaa ee loo iibgeyn jiray Ameerika. Dalalka sida weyn ay u saamaysay cashuuraha Maraykanku soo rogay waxaa kaalinta hore kaga jira dalka Shiinaha, dalkaasi oo isna ku aargoosta cashuur la mida tii lagu soo rogay kol walba. Labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ah kuwa ugu waaweyn dhaqaalaha adduunka, islamarkaana saameyn weyn ku leh suuqyada saamiyada caalamka. Inkasta oo siyaasadda kordhinta tacriifadaha cashuuraha loo arkayey mid uu ku faa'iiday madaxweyne Trump teeramkiisii koowaad ee madaxweynenimada, haddana tan ayaa u muuqata mid aan sidii doorkii hore ugu socon sidii ay filayeen isaga iyo maamulkiisu. Waxaa culayska laga dareemay gudaha Maraykanka, waxaana shirkado waaweyn oo ku yaala dalkaasi ay dhimeen shaqaalihii u shaqaynayey kadib hoosu dhac ku yimi badeecadihii ay dibadda u iibgeynayeen. Warbaahinta caalamka qaarkood ayaa saaka daabacay in Trump uu yahay nin doonaya inuu maroodi ku cuno hal qaniinyo, balse haddii uu sii wado dagaalka dhanka ganacsiga, Maraykanku uu noqon doono dhibanaha ugu weyn, taas oo haatan saansaankeeda laga dareemay gudaha USA. Xilli uu saarnaa diyaaradda Air Force One oo uu la hadlayay warbaahinta, madaxweyne Trump waxa uu difaacay mar kale siyaasadihiisaasi, waxaanuu sheegay in mararka qaarkood loo baahan yahay in kaniin la qaato si wax loo xalliyo.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.